Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xalay gelinkii dambe soo gaaray, kaas oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ururka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa wuxuu ka socday agagaarka xarunta Xer Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, kaas oo bilowday abbaare 3dii subaxnimo shalay oo Jimco ahayd. Inta uusan bilaaban dagaalka Dhuusamareeb, waxaa toogasho meel fog ah lagu dilay talihii ciidanka Haramcad ee magaalada Dhuusamareeb, xilligaasi oo ku sugnaa qaybaha sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug oo aan sidaas uga fogeyn xarunta Xer Inji oo ay gacanta ku hayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Inta la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaas ama dagaalka Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay tahay ugu yaraan dhimashada 10 qof, ay inta ka badan dhaawac 20 qof oo isugu jiro dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan ayaa sababay ama waxa uu sababay in la gaarsii waayey dadkii cisbitaalada, maadaama isbitaalka weynaa ee magaalada uu dagaalka ka socdo. Hadda labada dhinac weli waa isku hub aruursanayaan, nabad aan caga badan ku taagnayn ayaana laga soo sheegayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa intiisa badan waxaa la isku adeegsaday qoryaha hoobiyaasha iyo lidka diyaaradaha oo ay ku garaaceen dhismayaal waaweyn oo magaalada ku yaala, waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray ka mid ah xarunta Xer Inji, Shirkole, dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xarumo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee aan dagaalka ku jirin la iskugu geeyo xarunta militariga Soomaaliya qaybta 21aad. Saraakiisha dowladda ayaa hadda halkaasi kula hadlaya ciidamo u badan militari, si noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogeyso oo ay kusoo biiraan ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr xarumood oo ku yaala magaaladan ku sugan. Ahlu Sunna ayaa halkeeda kaga sugan xarunta Erinji, halkaas oo ay ka dagaalamayaan afarta jiho ee xarunta, waxaana gudaha xarunta ku jira hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna Waljamaaca sida Macalin Maxamuud Sheekh Maxamed Shaakir iyo Cabdiraxmaan ama Cabdirasaaq Al Ashcari. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka qabo, waxaana gudaha magaaladaasi haatan ay noqonayaan dagaalka ka socda mid culus oo laakiin la dareemaya saaka rasaas teltelow dhacaysa. Dhinaca kale, magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiga Galmudug ayaa wararku waxay sheegayaan in magaaladaasi shalay saacado kooban ay la wareegeen ciidamada ururka Ahlu Sunna, kuwaasi oo ah sideed askari. Hase yeeshee ciidamo ka tirsan nabad sugidda weerar ay kusoo qaadeen, islamar ahaantana halka lagu dilay hal askari, mid kale la dhaawacay. Sidoo kale ciidamada biliiska dhankooda iyaguna hal askari ayaa ka geeriyooday. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa saaka yaro degan oo waxa yaro dhaamtaa midda Dhuusamareeb, taas oo xaaladeeda laga deerinayo. Dadka falaqeeya arrimaha amniga iyo siyaasiyiin, wasiiro iyo xubno hore ayaa ku baaqaya in xal laga gaaro dhibaatadan, inkastoo dagaalka uu sii fogaaday. Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaano ka tirsan Soomaaliya lagana soo doortay Galmudug ayaa soo saaray qoraal ku aadan dagaalka ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunno ku dhex maraya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. "Waxaa codkayga ku biirinayaa," buu yidhi Axmed Macalin Fiqi, "in nabadda lagu baaqo oo si deg dega loo joojiyo colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka wada guurayaan ama Xamar hadafka looga guro waxay ahayd oo keliya in ay dagaal ku qaadaan culummada Ahlu Sunna oo deegaankooda ka xoreeya Al-Shabaab. Ma jirta nasiib darro ka weyn in lagu soo weeraro gurigoodii oo ay ka xoreysteen cid walba oo nabadda ka hor imaanaya," ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. "Waxaan ku baaqayaa," buu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa, "in arrimaha siyaasadeed la iska daayo, danta Galmudugna laga hadlo." Dhankiisa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa waxa uu ayaan darro ku tilmaamay colaadda laga sii oogaya Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay inay aada ugu muuqato in shacabka waxyeele kasoo gaarayso korkooda lagu diro oo haatan dagaal uu ka socdo. "Waxaan ka codsanayaa," buu yidhi, "odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhammaan reer Galmudug in loo kala kaco daminta colaadda iyo xal uraadida arrintaasi." Ugu dambeyn, jumlad kooban ayuu kusoo koobay qoraalkiisa oo ku yidhi: "Kugu dhimaayo kaa dhimaayo waa huq." Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxay haatan sheegayaan inuu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay gudaha magaaladaasi, waxaana wararku sheegayaan in xaaladda wasiirka haatan ay tahay mid liidato, inkastoo dabiib caafimaad loo raadinayo. Markana Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ciidamo hor leh geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo gaadiid dagaal wato, taas oo Kenya walaacay ka muujisay. Islamaraantan ciidamadan waxaa la sheegay inay fariisin ka samaysteen inta u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Ciidamadan oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ayaa kasoo yimid dhanka iyo Ceelwaq, iyagoo ka yimid ama uu soo amray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana ay soo mareen deegaanada Diif iyo Ceelwaaq. Saraakiisha hogaaminaya ciidankan ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in sababta ciidamadan ay ugu tageen gobolka Gedo ay tahay ka qaybgalka sugidda amniga deegaanadaas oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda. Inkastoo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay dowladda ku sugan tahay, haddana dhankaasi waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeedo, maadaama xaaladda deegaanku ay tahay mid aan xasilooleen. Dhanka kale, Kenya ayaa ka hadashay eedeyn kaga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay warqad shalay ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xukuumadda Nairobi ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Kenya ugu baaqday inay si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka bani-aadinimada iyo falalka xasiloon darada ah oo ay ka wada xuduudda labada dal. Hase yeeshee, afhayeenka ciidamadaasi Cornel Charles Besi ayaa BBC da u sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad rabto inay tahay inay soo mariso safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Kama hadli karo waxyaabaha ku qoran war-saxaafadeed. Ilaa ay hadda ma lahan wax naga soo gaaray dowladda, kamana hadli karno waxyaabaha ay ka warantay warbaahinta. Marka wax dacwada oo naloo qaba hadday jirto, waa in safaaradda iyada naloo soo mariya, ayuu yidhi Agunda. Dadka deegaanka Mandheere ayaa BBC da u sheegay in ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay haatan ku sugan yihiin xadka labada dal, gaaraan xaafadda magaalada layihahdo ka tirsan BB1. Balse afhayeenka dowladda Kenya ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo qof baxsad ah oo ay Kenya martigelisay. Waxaan nabad u raadinaynaa xuduudda labada dal oo weerar nagala soo qaada, ayuu yidhi. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey xaalad deganaansho la-aan ah laga soo sheegayay deegaano ka tirsan Puntland iyo Somaliland ay isku haystaan maamulkooda. Dagaalo ayaana ku dhex maray dhinacyada kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay dhowr jeer weerar kusoo qaadeen magaalooyinka Laasqori iyo Hadaftimo ee gobolka Sanaag. Dagaaladan ayaa waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay daandaansi lagu doonayo in lagu abuuro khalkhal amni oo deegaanada maamulku ka arrimin lagaga abuurayo. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho horle iyo dhaawac, inkastoo dadka deegaanka ay sheegayaan in dadku weli barakacay wadaan. Iska caabin ayay sameeyeen ciidamada Puntland, waxaana ay Somaliland ku eedeynaysaa in dagaalkaas iyagu ay soo qaadeen oo ay wadeen daandaansi dagaal. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland sidaani oo kale degmada Hadaftimo ay weerar culus ka fuliyeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ummadda Puntland ay u dagaalamayaan danta dhulkooda iyo dadkooda. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey hanaan ay Soomaaliya uga cafinayaan 1222.5 milyan oo dollar oo dayn ah oo ay leeyihiin. Kulan ay yeesheen guddiga sare ee maamulka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lagu go'aamiyey habka ay ku cafin lahaayeen deynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Go-aankan ayaa ah mid taariikhi ah, waxaana Soomaaliya u furayaa dhabo cusub oo arrimaha deynta lagaga cafin karo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Kooxo muhaajiriin ah oo ku sugan dalka Tarkiga ayaa waxa ay bilaabeen saaka inay u dhaqaaqaan dhanka xuduudda dalkaasi uu la wadaaga Griiga iyo Beljimka, iyagoo ay ku wajahan yihiin Yurub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay inay hadda kadib u hoggaansami doonin heshiiskii ay sanadkii 2016-ka la saxiixdeen Midowga Yurub ee lagu joojinayay muhaajiriinta u socdaalaya Yurub. Sargaalkan ayaa kadib u sheegay Reuters in booliiska iyo saraakiisha ilaalada xuduudaha lagu amray inay ka horwareegaan qaxootiga doonaya in ay dhulka iyo badda ay uga tallaabaan Yurub. Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in 33 askari looga dila duqeyna ciidamada Syria ay ka fuliyeen gobolka Idlib. Dagaalka Idlib ayaa horseeday qaxooti badan oo Siiriyaan ah oo ay u carareen dhanka iyo Tarkiga. Tarkigu waxay hadda martigeliyeen 3.7 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, waxaana ay sheegayaan inaysan xamili karin intaas qaxooti ka badan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xalay gelinkii dambe soo gaaray, kaas oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ururka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa wuxuu ka socday agagaarka xarunta Xer Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, kaas oo bilowday abbaare 3dii subaxnimo ee shalay oo Jimco ahayd. Inta uusan bilaaban dagaalka Dhuusamareeb, waxaa toogasho meel fog ah lagu dilay talihii ciidanka Haramcad ee magaalada Dhuusamareeb, xilligaasi oo ku sugnaa qaybaha sare ee dhismaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug oo aan sidaas uga fogeyn xarunta Xer Inji oo ay gacanta ku hayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Inta la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaas ama dagaalka Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay tahay ugu yaraan dhimashada 10 qof, ay inta ka badan dhaawac 20 qof oo isugu jiro dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan ayaa sababay ama waxa uu sababay in la gaarsii waayey dadkii cisbitaalada, maadaama isbitaalka weynaa ee magaalada uu dagaalka ka socdo. Hadda labada dhinac weli waa isku hub aruursanayaan, nabad aan caga badan ku taagnayn ayaana laga soo sheegayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa intiisa badan waxaa la isku adeegsaday qoryaha hoobiyaasha iyo lidka diyaaradaha oo ay ku garaaceen dhismayaal waaweyn oo magaalada ku yaala, waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray ka mid ah xarunta Xer Inji, Shirkole, dhismaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xarumo kale. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee aan dagaalka ku jirin la iskugu geeyo xarunta militariga Soomaaliya qaybta 21aad.